بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم إننا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اهدنا صراطك المستقيم وعلمنا ممن ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، أنت أرحم الراحمين وأنت عليم بكل شيء. الحمد لله. Waa taxanaheena ama barnaamijkeenay fahamka aayadaha, xalqadiisii sagaalaad. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa aayad aada iyo aada u cajaa'ib badan. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen inaynu naqaano, inteena ugu badani aynu akhrino, laakiin markaad akhrinaysid saameynta ay leedahay iyo markaad hadda fahamtaad dib aayadda u eegtid ama u dul istaagtid, saameynta ay leedahay ay xoogu kala duwan yihiin. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Qofka laga siiyo kitaabkiisa midigta, midigtiisa laga siiyo, wuxuu odhanayaa: haa umuqra-uu kitaabiya, kaani waa kitaabkaygii, waa kan kitaabkaygiie, akhriya, akhriya kitaabkaygii, hoo akhriya kitaabkaygii, waa kan, haa umuqra-uu kitaabiya. Waxaad dhigataa jaamacad ama waxaad dhigataa iskuul, waxaad aada u daraasayn jirtay casharada aada dhigatid, hal cashar kuma dhaafo. Macalinku casharka uu dhigo si fiican baad u xifdiday, meelaha uu lagu soo qaday imtixaanka waa taqaanaa, si aada u badan baad iskaga qaybtood isaga ilaalisay. Waxaa la gaadhay waqtigii ikhtibaarka imtixaanka. Maadaama daraaso fiican samaysay, samaysad si wanaagsan usoo akhriyi jirtay una soo fahamtay, maanta waxaa la joogaa imtixaanka maalintii la gelayay. Kadibna waad gashay. Markii aad gashay imtixaankii lagaa qaaday, hal su-aalna maad garan waayin, su-aal kasta siday tahay ayaad uga soo jawaabtay. Kadib waxaad ogaatay maadaamaad imtixaankii dhammaan kasoo jawaabtay inaad natiijo fiican oo A+ ah ama 100% ama ugu yaraan 99 aada ku baasaysid. Maalinta kii imtixaanka la yarinaya la gaadhay. Kadibna waxaa lagu uri: yaa hebla ama wayaa hebel, hoo waa kan kitaabkaaga, yani natiijadaada waa tan baa lagu uri. Idan maxaa dabadeetana tiri? Haa umuqra kitaabiya, because waad faanaysaa, waad faraxsan tahay, waxa aad tusaysaa qof waloo kastaba imtixaankaagii. Waxaad leedahay: eeg intaan keenay anigu, intaan keenay hooyo, eeg intaan keenay, asxaabtaada imtixaanka intaan keenay maad ogeyn? Miyadaan ii hambalyeynahayn? Hebelow maad ii hambalyeynayn? Heblo maad ii hambalyeynayn? Hooyo maad ii hambalyeynayn? Qof kasta inuu imtixaankaaga ogaadaad rabtaa, maogtahay natiijadii imtixaankaaga. Aad ayaad u faraxsan tahay because natiijada. Markaasa waxaad leedahay: waayo anigu waan ogaa inaan intan keenayo, miyaa seexdaad moodaysaa oo miyaan fadhiistay? Maalin walba imtixaanka waan qaybi jiray. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu waan filayay inaan helayo natiijadan, sababtoo ah aad baan u dadaali jiray. Waad faraxsan tahay. Kadibna natiijadaydi waa taas, saasaad u faanaysaa. Idan waa kuma qofka sidaa helaya? Qofka sidan misaalkan laga sheekeynaya waayo waa qofka imtixaanka dunida sidaa u isticmaalay ee daraasada. Adduunyadan gebigeedu waa daraasado, habeen iyo maalintan aynu ku jirnaa waa daraas, waa duruus, duruus baynu dhiganaynaa, cibaadaynu ku dhex jirnaa, ikhtibaara ina soo maraya. Qofka noloshan ikhtibaaradeedan iyo noloshan aynu dhex joogno, casharadan aynu baranayno, cibaadada Rabbi subxaana watacaala inaga rabo, qofkii siday ta uga soo baxa, aakhiro marka la yimaado, maalinka kulanka dhabtii yimaado, maalinkaas hee, maalinkaas alxaaqa ma alxaaqa wamaa adraaka ma alxaaqa, hee maalinkaas alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba, ataa amru llahi falaa tastacjiluuh, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin wahum mucriduun. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, iqtarab hee, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Maalinkaas waa maalinkaa qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo.
Ee loo yeedho ee lagu dhaha hebel hoo, waa kan kitaabkaaga inta midigta laga siiyey. Maalinkaas kaas baa faanu yaallaa, wuu faanayaa maalinkaasuu faanayaa kaas. Maalinkaasuu leeyahy innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Dabadeetna markaasaa lagu leeyay fahuwa fii ciishatin raadiya. Hee, kaasi waxaa u sugnaanaysa nolol uu raalli ka yahay oo waatee fii jannatin caaliya weeye, waa janno aada iyo aada u sarreysa. Idan walaalo, ma ogtahay wax kastood ku hadasho, wax kastood ku dhaqantay inay qoran yihiin, in lagu siinaya? Ma ogtahay kitaab laa yuqaadiru saqaman walaa alam, laa kitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, kitaab aan waxba ka tagahayn yaraan iyo weynaan mid walba. Kitaab i haddaad tir idi ku qoran tahay, haddaad eegtay eegmadii ku qoran tahay, iskabadaa kitaabkaasoo kaliyaata oo Ilaahay aayad kale ku leeyahay waha wanaktubu maa qadamuuhu wa aathaarahum. Xataa raadka markaad geeriyooto, raad xun haddaad ka tagtay, raad wanaagsan midkaad ka tagtayna wuu kuu qoran yahay. Idan maalinka Rabbi aad hor istaagtid, kitaabkaagan hadda qorani fii suxufi mukarama marfuucati mudahara biaydi safar kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Kitaabkaasi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid ay qorayaan labada malag ee wax kastood ku hadasho maxaa kuugu qoran? Waa adiga jecel adduunka inaad imtixaankaaga baasadood faantide, miyaanad ka fikirin markaad aakhira tagtid imtixaankaaga inaad baastid? Kitaabkayga oo magacaa ma isweydiisay? Kitaabkaad aakhira ku helayso magaciisa mataqaanaa? Waa kuma? Mahaa oo muqra oo kitaabiyaad oran doontaa mise kaaynu aayadda dambe ku qaadan doono? Walaalo, ka fikir kitaabkaaga sidaad gurigiina uga fikirto, ka fikir kitaabkaaga sidaad uga fikirto shaqadaada, ka fikir kitaabkaaga sidaad naftaada uga fikirtaad u qurxisid jasadkaaga, ka fikir kitaabkaaga sidaad ubadkaaga uga fikirtaad u jeceshahay, ka fikir kitaabka aad qaadan doonto oo Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu kaa dhigo ka yidhaahdo haa u muqra'u kitaabiyah.